Waxaan wadnaa gacan ku dhiiglihii dilay adeerkiis Guuleed Kadleeye. Waxaana rabnaa inaan ku wareejinno Bulaale Maxamed Cali Guuleed iyo Cabdi Maxamed Cali Guuleed iyo dhammaan reer Cali Guuleed ama reer Samantar.
Dilka uu habeenkii xalay u geystay adeerkiis oo ahaa nin dhallinyaraa mustaqbal leh, taliyaha booliska degmada Jariibanna ahaa, waxaa ka horreeyey dilka sanad iyo bar ka hor uu u geystay ina adeerkiis laxmi ah magaalada Garacad ee xeebta dekedda, xilligaas oo uu toorey rubadda uga boobay. Gacanku dhiigle Ibraahim Axmed Kooshin oo xalay bartamaha magaalada degmada Jariiban ee gobolka Mudug ku khaarijiyey adeerkiis oo madi ahaa, taliyihii booliska cusbaa ee degmada Jariiban, ayaa lagu wareejiyey qoyskii uu ka dhashay taliye Guuleed Cabdulqaadir Cali Kadleeye. Barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa sida uu u dhacay dilka taliyuhu, gacanku dhiiglaha oo xilligan markaasi uu ka muuqdo wejigiisa foolxumo, murugo iyo walwal fara badan iyo cabsi oo eheladii taliyuhu ay la wareegeen, iyo arrinta xiisaha leh ee ka dambeysay dilka taliyaha. Khudbadiisii ugu dambeysay iyo fariintiisii ugu dambeysay taliya Guuleed uu diro waxay ahayd sida tan.
Qorigii magaaladaas aan ku arko, dowladdaa iskale, anaa iskale, saldhigga Jariiban baa iskale. Ogaada, waxaanu faraynaa ciddii lagu arko qorigeeda dowladdaa iskale. Nolol kama daba yimaado, nolol kuma yimaado. Cid aanu dilayno iyo cid aanu laynayno iyo cid aan soconnaa ma jirto. Ninkii asagoo ku dagaalamay qorigiis oo damca inuu ciidanka shaqaynaya qori sharci darraa ninkii isku dhejiya oo kula dagaalama, looga harmaya ugana carari mayno. Tillaabada uu xaqa u leeyahay iyo waajibka uu leeyahay baa maraya. Kun hadday nooga dhimanayso, qorigaas annaga noo boqoran, waanu qabanaynaa, waanu ku dagaalamaynaa, waanu kula dirirnaa, waanu ku qabanaynaa. Ma garatay? Haddeer macnaha haddeer ha la ismaqlo. Qorigaaga meel dhigo, gurigaaga dhigo. Meeshaan meel amniyay ahayd, xaalad kama jirin, dagaal kama socdo. Maxaa qoriga magaalada loola? Magaalada hadda waxay noqotay naf iyo qori bay noqotay. Yaa ka dhigay? Dad samaawi ah ama cirka ka yimid maayo, waa dadkii joogay.
Waa kuma ninka dilay taliye Guuleed Cali Kadleeye ee loo yaqaana Ibraahim Axmed Kooshin, niinaastiisana la yidhaahdo Qunjuraaf, ku magac dheer, dadka deegaanka Mudug ama Jariibanna ay u garan og yihiin? Maxay isku maandhaafeen? Maxaa ka dhexeeyey? Dhammaan xogahaasoo dhan baan dul istaagi doonaa, balse intaana u gudbin waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad Alla u baridaan sarkaalkan qaaliga ah ee qiimaha leh ee dhintay ee ku baxay gacanta ninkaasi gacanku dhiglaha ah, in Rabbi naxariisti janno ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxayna Rabbi samir iyo iimaan u ka siiyo. Aad baad mahadsantiin. Waa habeennimo ay sii baxaysa Khamiis, 16-ka Julaay 2026. Galabtay ama galabnimadii ama casarliiqii galabtay, kumanaan shacab ah ayaa ka soo qayb galay aaskii loo sameeyey taliyihii cusbaa ee la magacaabay 25-kii Disembar 2025 degmada Jariiban ee gobolka Mudug, Guuleed Cabdulqaadir Cali oo ku magac dheeraa Guuleed Kadleeye, kaas oo lagu aasay hoygiisii degmadii Jariiban, gobolka Mudug.
Walaalkay Guuleed samir iyo iimaan naga siiya dhammaanteen. Gacan ka xaq daran baa dishay, daalin baa dilay aan garasho lahayn. Waxaan rajaynayaa meesha uu Guuleed maray inuu maro haddii Alla idmo. Marka koowaad waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda reer Puntland. Marka labaad waxaan u tacsiyeynayaa gobolka Mudug. Marka saddexaadna waxaan u tacsiyeynayaa degmada Jariiban oo Guuleed mas-uul ka ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay baa Guuleed naga jeclaaday, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan dadka reer Puntland iyo dadka degmada Jariibanba. Guuleed isu sheegi mayna maanta wuxuu ahaa intaana qofaa isugu timid Jariiban cidi kuma hayn.
Intii ka shishayso ka imaan ka dhayli, ninkii gaari soconaya haystay waa jooga. Qofku ahaabay taasi ka turjumaysaa. Ilaahay walaalkay Guuleed samir iyo iimaan naga siiya dhammaanteen. Gacan ka xaq daran baa dishay, daalin baa dilay aan garasho lahayn. Waxaan rajaynayaa meeshuu Guuleed maray inuu maro haddii Alla idmo. Ma aha mid aan kusoo koobi karno halkaan Guuleed qofkuu ahaa. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Guuleed inuu naxariis jano siiyo. Waan islaamaya.
Haddaba sidee ayuu u dhacay kiiska taliyuhu? Sidee ayaa loo dilay marka laga soo tago qadarka Eebe? Muxuu ku dilay ninka dilay? Maxay isku hayeen taliyuhu? Sida la ii sheegay oo ilo xogogaal ii sheegeen, waxa uuba joogaaba degmada Jariiban 2 beri oo keliya ah. Sida la sheegay, daraad tii ka horreysay ayuu kasoo tegay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaas oo uu kusoo farsamaysanayay gaadiidkii booliska ay degmada Jariiban ay siisay maamulka Puntland. Waxaana la sheegay oo soo baxaya xogo sheegaya in ay jireen howlgallo taliyuhu hogaamin lahaa oo lagula dagaalami doono burcadbadeedka, maadaama taliyuhu isagu mas-uul ka yahay aagaas Garacad, Jariiban iyo bariga Mudugba, taliyihii degmadana uu yahay. Xogtaas ayay heleen kooxo burcadbadeed ah oo uu ka mid ahaa ninka dilka geystay, oo ay qaraabo dhow ahaayeen ninka taliyaha ah, adeerna ugu aadanaa. Haddaba sida la sheegay, ninkan xalay saqbarkii isagoo cabsan ayaa waxaa la sheegay in taliyaha ay isku haleeleen bartamaha magaalada, halkaasoo rasaas ooda uga qaaday isagoo la baxsaday gaarigii uu taliyuhu watay. Waxaana uu saacad bannaanka magaalada u baxay, haddana dib ugu soo laabtay magaalada isagoo u tegay nin ay qaraabo yihiin oo adeerkiis ah, uuna isku dhiibay. Haddaba ninkan la yidhaahdo Ibraahim Axmed Kooshin, ninaas ahaan la yidhahdo Qunjuraaf, wuxuu dil u geystay, sidaan idinla wadaagay, inaan adeerkiis laxmi ah ka hor. Haddii xilligaas sida shareecada Islaamka uga qabta la marsiin lahaana, dhibtan ma dhacdeen. Dhibta dhan waa in eheladii iyo dadkii xilligaasi arrintan ku jiray ay fududaysteen, ninkanna mag iyo arrimahaas laga qaatay, taas oo keentay inuu habeen horena dilo nin adeer u ah oo madi ah, waa taliyihii qeybta booliska degmada Jariiban. Kiiskaasi sidaas ayuu ku dhacay. Ninkanna wuxuu ka mid ahaa burcadbadeed markab ku haysato eriyada degmada Garacad andhehe xeebaha Puntland ee Indian Oceanka ayuu ku jiray. Sida ila deegaanka ay xaqiijinayaan, wuxuu ka mid ahaa ganacsatada qaadwalayaasha, ganacsatada yaryar ee qaadwalayaasha ayuu ka mid ahaa. Waxaana uu sii dheer balwado iyo waxyaaba uu isticmaali jiray oo maankiisa dooriyey, taas oo keentay inuu fududaysto dhiigga bini aadamka. Haddaba caawa ninkay ku haray bay hawle haysataa, caawa ayay haysataa. Wana kan isaga oo ay ka muuqato cabsida iyo walwalku, eheladii uu ka dhashayna ay ku wareejinayaan isla eheladii uu ka dhashay taliya Guuleed Kadlay, oo labada ehelba wax badan aysan kala fogeyn oo qaraabo isla hoose ay isla sii yihiin. Ninka dhintay ayaa adeer u ahaa gacankudhiglaha, gacankudhiglaha ayaa adeer loo ahaa. Waa kana ila arka.
Waxaan wadnaa gacanku dhiiglihii dilay adeerkiis Guuleed Kadleeye. Waxaana rabnaa inaan ku wareejinno Bulaale Maxamed Cali Guuleed iyo Cabdi Maxamed Cali Guuleed iyo dhammaan reer Cali Guuleed ama reer Samantar. Waxaan rabnaa inaad nagala wareegtaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. La wareega.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaa aad Ilaahay baa mahadsan, marka xigana tolka nagu soo wareejiyay gacan ku dhiglaha guud ahaan, ninkii gacan ku dhiglaha oo adeerkiis dilay, tolow waa idinkala wareegni, waana mahadsantihiin.
Annaguna waxaan u dhiibaynaa amnigii loo hayay baan u dhiibanaynaa.
Ay, dowladda u dhiibanay. Ay ay ay.
Isaga ayaa isugu wacan bahdilkaas iyo foolxumadaasi ka muuqato, in sidii neef saylad la keenay oo la kala iibsanayo in isagoo gacanta la haysto lagu wareejiyo dad kale. Isaga ayaa sabab u ah.
Isaga ayaa isugu wacan. Nin kasta oo waxgal ahna dawacadaasoo kale ayaa dilaysa, walow qadar ay tahay, haddana aad baan uga xumahay runtii. Taliya Guuleed Cabdulqaadir Cali wuxuu ahaa sargaal dhisan, aqoon ahaa, muddo dheerna u taagnaa isagoo dhallinyaro ah difaaca Puntland. Sawirkan waa qayb inuu ka ahaa dagaalkii Suuji Garmaal, saraakiishii muhiimka ahayd ee ciidamada Puntland hogaaminaysay, isagoo weliba aad u sii da'yar xilligaas. Waxaana la sheegay inuusan furintaasi ka bixin tan iyo maalintii ugu dambeysay ee maxaabiistii ugu dambeysay ee kooxda Shabaab lasoo qaqabtay. Mar kale taliyuhu wuxuu tababaro u aaday Turkisom, isagoo ka mid ahaa ciidamadii militariga Soomaaliya ee Gorgor. Waana kan sawirkiisu, waa fallaarta gaduudan, isagoo ka mid ahaa ciidamadii dowladda ee tababarka loogu soo xiray kana soo degay Muqdisho. Sawirkan kalena waa isagoo xiran dareeska ciidamada badda ee Mariiniska, wuxuuna magaalada Gaalkacyo kula kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, xilli Xasan Cali Khayre uu safar ku marayey magaalada Gaalkacyo ayay ishaleeleen taliyaha. Muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ku jiray ciidamada difaaca Puntland. Dhowaanna waxaa isku shaandhayntii iyo isbedeladii ciidamada Puntland ay usoo magacowday taliyaha degmada Jariiban oo uu deegaan ahaan halkan ka soo jeeday. Allaha u naxariistee, marxuumku wuxuu ahaa shakhsiga markaasi isagoo da'yar intaas ka gaaray ciidamada, hami iyo rajana mustaqbal lahaa, balse waxaa soo gebagabeeyey ninkaas ay isna qaraabada isla sii yihiin, walow aysan qaraabo ahayn oo dee ninku dilay harkuuma jiido, qaraabo ma aha, qaraabana ma ah, waa cadow. Aad baan uga xumay runtii. Tacsidaasna waxaan la wadaagaya dhammaanba bulshada Soomaaliyeed, dadka reer Puntland, dadka gobolka Mudug, dadka degmada Jariiban iyo qoyskii iyo qaraabadii, beeshii, jifidii intaba. Rabbi samir iyo iimaan haydan ka siiyo. Waxaan kusoo gunaanudayaa runtii arrintaasi sida sharcigu qaba waa in la maro. Ninkaasi dembi horuu galay, dhiig buu galay, waxaa lagu xalleeyey arrin mataqaanaayey sida dhaqanka Soomaalidu, odayaashu, koofiyad baclayaashu oo mararka qaarkood iyagu fududeeyaba in dadka la laayo ama gacan ku dhiglayaal ay badbaadaan. In adeerkiis laxmi ah buu tuuray rubadda kaga dhuftay. Sanad buu xirnaa, waa la fasaxay. Isla maantii waxaan rajeynaa inay taasoo kala dhicin. Waa in sida shareecada Islaamku qabto ninkaasi la marsiiyo. Haddii kale arrintaasi waxay dhali kartaa in dad kale oo haldoor ah oo bulshada qiimo iyo ku leh in dhibaato soo gaarto. Marka ayaan laga shaqayn dhibaato, fidno ehelka dhexdiisa ah, si loo kala badbaado. Walakum alqisaasu fi lxayaa ah. Intaasaan kusoo gunaanadayaa. Aad baan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan saaxiibadeenna dhammaantiin. Salaam Allah.